Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Itoobiya aysan dooneynin in dagaal ay la gasho Soomaaliya. Hadalkan ayuu sheegay isagoo ka jawaabaya su-aalo ay weydiiyeen mudanayaasha aqalka sare ee Itoobiya. Abiy ayaa hortegaya golaha. Kulanka ra-iisul wasaaraha waxa uu sharaxaad ka bixiyey su-aalihii la weydiiyey heshiiska is-afgaradka ahaa ee uu bil ka hor la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ahaa in la galo iridda badda. Waxyaabaha la weydiiyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kamid ahaa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee muranka badan dhaliyay Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland, kaasoo dhigaya in Itoobiya ay dhul ka hesho aagga badda Somaliland si ay uga dhisato saldhig milatari iyo deked labadaba. Ma jirto dowlad ugu shaqeysay midnimada Soomaaliya sida tayda ay uga shaqeysay oo kale. Waxaan ku dadaalnay sidii aan u dhexdhexaadin lahayn Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii ay Soomaaliya iyo Somaliland heshiiyaan, berri Itoobiya waxay noqonaysaa wadanka ugu horeeya ee ku farxa, ayuu yiri Abiy Axmed. Waxaan kale oo uu sheegay, ma dooneyno inaan cidna wax ka qaadano, ma dooneyno inaan taabano madax banaanida cid kale. Balse wax hadala kama uusan dhiibin arrintii in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland iyo in kale, iyo tallaabada xigto ay qaadi doonaan midna. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka jiraan xaalado ugu filan dhibaato, taas oo ay ka mid yihiin abaaruhu oo aysan tabar u haynin in cid ay weeraraan. Balse waxa uu sheegay in haddii lagu soo xadgudbo dalkeeda ay leedahay Itoobiya awood isaga difaacdo cid kasta oo soo weerarta. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.